Isuduwaha wasaaradda beeraha ee Somaliland ee gobolka Buuhoodle, Maxamuud Xuseen Jibriil, ayaa maanta u qeybiyey beeraleyda deegaankani Buuhoodle daawo loogu talagalay in beeraha lagaga ilaaliyo cayayaanka. Waxaana dawadani si weyn u soo dhaweeyey oo sheegay inay baahi weyn u qabeen beeraleyda iyagu beeraha ku leh deegaankani Buuhoodle, waana kuwan iyaga oo ka hadlaya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Baayer Mahdi oo isagu si weyn u soo dhaweeyey dawadan uu maanta soo gaadhsiiyey isuduwaha beeraha ee gobolka Buuhoodle, Maxamuud Xuseen Jibriil oo loo yaqaano Xaaji, waana kan isaga oo ka hadlaya. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a beeraleyda deegaankaasi oo iyagu si weyn u soo dhaweeyey dawadani oo ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen.
Lagu qabtay xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolka ee uu soo abaabulay ama soo agaasimay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha, mudane Maxamuud Xuseen Jibriil, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo intii ka soo caawisay wasaaradda qalabkan hortayada yaalla oo isugu jira badankiisu nafaqo iyo haddii ay badankeeda leeyahay bacrin isugu jira. Kow lama joogo, waxaa hor yaalaana wax maaragtay beeraha gobolka u qalmo ma aha. Gobolkan waxaa ku yaala beero diiwaangelinta runta markii la ogaaday ka badan 200 oo beero oo ay dadku tabcadeen, ku dadaaleen, wax daryeela ama dhaqaale ana aanay ka helin wasaaradooda iyo wasiirkooda toona. Wasiirka dhowr jeer aanu la xidhiidhnay, ballanqaadyo badan uu sameeyey, laakiin ilaa hadda wax ka suurtagalay aanay jirin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaka halkan isugu keenay. Kadib waxaan u mahadnaqayaa waaxda badbaadada beeraha oo noogu soo dhiibtay isuduwaha beeraha agabkan hadda hortayda yaalla, oo runtii aanu rajaynayno inuu wax ka qabto baahiyahayagii beeraha, qaybihii cayayaanka iyo nafaqayntii beeraha oo dhibaato badan nagu haysay. Waxaanuna rabnaa in aysan noqonin intani intii ugu horreysay uguna dambeysay, ay noqoto wax mar walba lagu xisaabtamo oo beeraha Buuhoodle.
Halkan waxaa noogu yimi isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Buuhoodle oo noo keenay wasaaradda, nooga keenay daawadan oo ka soo jawaabtay codsigayagii, weliba qaybta badbaadada beeraha. Laakiin beertani waa beer ka fog magaalooyinka waaweyn, waa beer ku taalla xuduudda, inta badan ma hesho kaalmada wasaaradda. Hadda waa xilligii diyaarinta beeraha. Waad aragtaan halkaa 2 hektar oo dhinaca isku hayaa hadda diyaar oo gacanta lagu diyaariyey. Saacadihii shaqada ee ummadda loogu deeqi jiray hal saacadna lagama siin. Waxaa xoogga iyaga iyo muruqa iyagaanu ku diyaarin. Marka koowaad wasaaradda waxaan uga baahannahay bal saacadaha shaqada ee ku caawinaysa beeraleyda inay qayb naga siiso.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Telefishinka Qaranka, Buuhoodle.